Sheekh Cabdalle ima muuqdee, Sheekh Cabdalle maadan qoslayn dee, kaa macaaneeyaa. Sheekh Cabdalle isaguna aad buu u mahadsan yahay.
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Waxay ka dhalatay baahi badan oo ka jirta goobaha waxbarasho, diin iyo maadiba leh, in la helo macallin tayeysan oo quality leh.
Dabeed waxaan ku yidhi beritoole subaxda ayaanu warqadii invitationka casuumadda aanu u qoraynaa, beritoole kaale insha Allah. Sidii baanu ugu qornay, sidii insha Allah sheekhuna uu ku yimid.
Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa guddoomiyaha jaamacadda caalamiga ah ee New Generation, Professor Cabdiwaasac, oo runtii waxa weeyaan dhalinyarta iyo barnaamijkooda garab u noqday. Barnaamijka quruxda badan leh ee ku dhowaad 500 ee macallin ay ka faa'iidaysteen saddexdii maalmood ee uu socday. Professorku wuxuu runtii uu hoolkaa quruxda badan leh ayuu noogu deeqay. Waxaa kale oo fikir iyo maalba waa ku bixiyey, fajazaahu Allahu khayran. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan u weydiinaynaa inuu barakeeyo cilmiga iyo caafimaadka uu barakeeyo. Waxaa kale oo runtii si gaara aan ugu mahad celinayaa, anigoo markaa ku hadlaya xubnaha Manaar Academy afkooda, Sheekh Kamaal, kuliyadda shareecada, deanka kuliyadda shareecada waxa weeye jaamacadda New Generation. Runtii waxa weeye shakhsi aada u qiimo badan oo talaqabeen ah. Fikraddaas markii ay nagu dhalatay ee aan soo dhiraan dhirinay, ciddii ugu horreysay aan la wadaagnay, waxaanu markii aanu tashanay aanu istusinay in ay tahay jaamacadda New Generation. Markii fikradda aan u keennay Sheekh Kamaal, runtii aad buu noo soo dhaweeyey, fikraddii waa soo dhaweeyey. Guddoomiyihiina maasha Allah, subxaan Allah, waa ku taageerayoo albaabkii waa noo furay. Waxaan is leeyahay insha Allahu tacaala tani noqon mayso tii ugu dambeysay. Sheekha Masar aanu ka keennay, Riyaad aanu ka keennay, culimo kale oo waxa weeyaan iyadana waan ku dhiiran doonaa barnaamijyo muhiima oo waxa weeye dad khubaro ah insha Allahu tacala iyadana waan keeni doonaa.
Salaadiintu xaflado kaley lahaayeen, munaasabad kaley lahaayeen. Siduu suldaanku inagu wargeliyey, munaasabadii oo dhan intuu soo waxa weeye kasoo cudurdaartay buu inaga ina soo doorbiday, isagoo ujeedaduusu ay tahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cidda kitaabka Ilaahay waxa weeye xambaarsan in la weyneeyo. Suldaanka iyo martida sacab kaga macaaneeya, maasha Allah. Intaa ka bacdi waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa waxa weeye saaxiibkay guddoomiyaha jaamacadda New Generation, oo runtii isaguna shakhsiyad aada iyo aada u qiimo badan ah. Maanta meesha aynu harsanayno iyo dhismaha quruxda badan waa maraynu tacliinta qaadanaynay iyo maraynu haddana waxa weeye ka baxaynaynu kafeteriyada tegaynay, intiiba jawi munaasaba waxa weeye inoo hirgeliyey. Guddoomiye, aad baad ugu mahadsan tahay, ummadaada waxaad gashatay, sacabka ugu dhufta. Intaa ka bacdi waxa weeye waxaa mahad iyaguna leh akaademiyadda waxa weeye Almanaara, oo niman dhalinyaro ah oo qiimo badan ah, oo uu maanta waxa weeye ugu dambeysay xataa tababarkii ay wadeen oo inoo waday mudaribkeena iyo tababaraheena Sheekh Cabdalle, oo ahaa Sheekh Cabdalle sheekhii safarka intaa la egay Sacuudiga ilaa waxa weeye Nairobi ilaa aynu halkan ku imanaynay sheekha soo waday. Waxaan leenahay Sheekh Cabdalle aada iyo aad. Sheekh Cabdalle ima muuqdee, Sheekh Cabdalle maadan qoslayn dee, kaa macaaneeyaa. Sheekh Cabdalle isaguna aad buu u mahadsan yahay, saakana aada iyo aad baad noogu faa'iideysay. Waxaan aada iyo aad aanan u ilaaweyn maalmaha qiimaha badnaa, waxa weeye ka faa'iideysiga ay culimmadu iyo anagu aanu ka faa'iideysanaynay, oo cid culimmadeyna waxa weeye safka hore ay noo soo fadhiisanayeen oo ka xusi karo waxa weeye Sheekh Maxamed, waxa weeye mufasirkeenii, sheekhii kale, sheekha magaciisa baa igalma igala soo gaadhay ya Sheekh Cabdilaahi iyo Sheekh Cabdilaahiyo waxay ahaayeen iyo aniguba ardaydii halkaas baa majlis noo ahaan jirto. Safulaawalkaanu sheekha ka faa'iidaysan jirnay. Ustaad, kuna nastafiid, alaysa hakada? Kuna ana wa Sheekh Maxamed iyo hada ma ukhbiru lahum. Ma sha Allah, jazakum Allahu khayr. Marka aad iyo aad idinkuna waad nala tadxiyeyseen maalmaha qiimaha badan.
Wax badanna runtii waanu faa'iidaysanay. Waxa naga go-an anaga kuliyad shareeca ahaan inaanu mar walbaba aanu kaalmaysano, onu garabsanno walaalahay. Cid walboo fikrad ummadda wax ku celinaysa noola timaadana aanu wax weeye sidaas aanu ula garab istaagno. Maanta kelmaddu waxay u badan tahay waa mahadnaq iyo inaan wax weeye insha Allah biidni Illaahi kariim barnaamijkaas siduu u guulaystayna kan oo keliya ahaan doonine in badan aan ummadda wax
Cilmigu wuxuu u baahan yahay tawaaduc, iyo inaanad odhanin anuu 10 sanaan macallin soo ahaa, maamul baaban iminka gaadhay. Maamulayaasha iyo macallimiinta maanta halkan kitaabka dhegaysanayay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Runtii anuu markii horeysan soo fadhiy dictoorku isagoo ba'da sharaxayaan soo fadhiistay. Markii hore waxbaan isira weydiiyey, war maxaa ba laga sharaxayaa ba ayaan anaa isira weydiiyey. Sheekh Cabdillaahi baan ku idhi, war maan ba'da la dhaafay? Daqiiqada markaan yaro fadhiyey waxaa ii soo baxay in saynu wax u dhigaynay iyo saynu wax u wadnay inay wax badan inaga maqnaayeen. Waxaan aada u rajaynayaa inaynu ummaddeenna wax ku soo celin doono, maamulayaasha iyo macallimiintuba aynu ummadda horu marin doono Ilaahay idamkiisa.
Weeye, waxaan aada iyo aad ka nasiixati waalid aan doonayaa macallimiintayada, macallimiinteena qur'aanka iyo aydan macallimiinta atarbiya alislaamiya ama akaademiyaadka ka dhiga wax, waxaan ku doonaya inaan ku baraarujiyo in aanay gaadhin marxalati tashabuc iyo waan gaadhay waxbana ma kororsanayo, bal bilcaks, uusiikum wanafsi inaynu maalin walba wax kororsanno oo cilmiga aynu kororsanno oo mahaaraadka aynu xoogga saarno. Kolley caqabado badan baa jira runtii oo maanta doonayay inaan yaro taabto si jamciyaadkaas khayrka qabaa ay hadhowto insha Allahu tacaala ay diiradda u saaraan caqabaad badan oo macallimiinta qur'aanka haysta oo ay ugu weyn tahay xaqiiqatan in dowlaadkan oo kale ay u baahan yihiin. Dowlaadkan way u baahan yihiin, inamada dee walaalaheenna waxay u baahan yihiin in lagu kaalmeeyo. Maanta dee wax yar baynu bixinay, dee intaas maadaama aynu maanta awoodnay, maalin walba waynu awoodnaaye, culamaha naloo keeno oo mudaribiin ha naloo keeno oo weliba mudaribiin oo barnaamij mutasalsila ha naloo keeno. Waayo waxaas ka jirta min alcarqalaat alkabiira waxa weeye dacf asiyuula ama dacf almaadda. Taa in hoos loo eegaa wanaagsan, in badanna waan ka hadlay.
Innagana constitutional ba oo dastuurkeena ku qoran luqadda afka Soomaaliga ta ku xigtaa waa luqadda Carabiga. Marka luqadda runtii la xoojiyo. Sheekha oo runtii kitaabka barta ku qoran Qaacidat Albaqdaadiya uu ka qoray, Qaacidat Albaqdaadiya waa runtii taynu kusoo caanamaalle ilaa yaraanteeni aynu kusoo barannay. Qaacidooyin kalaa soo baxay oo maxaa la qaacida nuuraaniya. Aniga nuuraaniga isugu igu cusubiye kuwayga yararoo ku akhriyayaan maalin maalmaha ka mid ah aan waa sideeyo, markaas aba waa qaacida nuuraaniya. Markaasaa ku de qaacida Baqdaadiya ayaynu lahaan jirnay, alifla kordhibay haddaynu ka nimid. Marka culimada laftigooda horta bal mid aada iyo aad awoodda ha loo saaro manhajkeena inuu hal mid ku salaysnaadaa fiicnaa fiican. Toddobada qiraa'o maanta qiraa'ooyinka Ilaahay khayra siiyo waxa weeye cid waliba waxay qirtay magaalada Hargeysa inay tahay noqotay magaalooyinka ugu wanaagsan dunida maanta lagu qabtona tartamada qiraa'adka lagu qabtay, ardadeennu kaalmaha koowaad ay galeen. Taana runtii waa dadaal wanaagsan oo culimadeennu iyo ay dadkeena Ilaahay muxsiniinta ee waxa weeye waa culimadu waa warasatul ambiyaa oo wanaagga ay sameeyeen baa runtii muujinaya.
تعالى من النار وأهلها. الحمد لله على ما أنعم، والشكر له سبحانه وتعالى في الأولى والآخرة، والصلاة والسلام على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله عز وجل أن يجعل الشيخ الزائر إلى هذه البلدة الطيبة، إلى جمهورية سوماليلاند، أسأل الله أن يحفظ الشيخ ويسدده ويجعل كل أعماله في سبيل مرضاته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ونقول لشيخنا: حللت أهلا ونزلت سهلا، وإن كنت غائبا عنا جسديا فقد كنت معنا روحيا وعلميا، فقد كان أطفالنا وأولادنا ينهلون من علمكم ومما كتبت أيديكم من خير في سبيل نصرة اللغة العربية التي اختارها الله تبارك وتعالى لتكون لغة كتابه الكريم.
Kolley goor gaaban hadalkee gaaban, hadalkana in badan baa culimmadii iyo halkan madaxdii ka hadashay ayaa inoo dhameeyey. Taariikhdeeni hore halkan warbaahinta waxaa ku soo ku jiri jiray gabayada. Markaa haddii topic laga gabiyo, nin ka hor imanaya mooye ninka hore intaasunbu ku ekayn jiray, may jirin wax lagu daro badani. Marka inta kalena waan ku raacsan bay odhan jireen. Marka waxaan leeyahay culimadii halkan ka hadashay, dadkii aqoon-yahan ka hadlay, mahadnaqii iyo warar halkii wixii ay ka sheegeen oo dhan waan ku raacsanahay. Hal qodob baa jirta.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahi subxaana watacaala ee noo suurtageliyay inaan ka qayb qaadano tababarkii noo socday labada cisho. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa manasada Almanaara oo suurtagelisay inuu barnaamijkani noo qabsoomo. Ka mucalimiin waxay noo tahay fursad wanaagsan in aanu ka qayb qaadano, ka macalin ahaan hore marino xirfadayadan tadriiska ah. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqaynaa sheekha weyn ee Mustafa Aljundi barnaamijka qiimaha badan ee noo soo jeedinayay.
Xarunta tababarada caalamiga ee Almanaar, oo ah xarunta tababarka ee maanta barnaamijkan caalamiga ah soo xidhay, iyadoo kaashanaysa jaamacadda weyn ee aynu ku sugannahay, Jaamacadda New Generation. Xaruntan waxay khaas u tahay tababarada noocyada kala duwan, diin iyo maadiba, kuwaasoo markaa saameynaya macalinka iyo waxa ardaygaba, iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada. Marka tababaradan bixino waxaa ka mid ah tababarada macallimiinta qur-aanka, tababarada macallimiinta iskuullada, sidoo kale tababarada macallimiinta miyiga jooga oo kale, qaybaha kala duwan oo dhanba waxa weeyaan bixinaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah diblomaad gaaban oo lagu dhisayo xirfadda macallinka oo iyadoo caawinaya. Akaademiyaddu waxay cilaaqaad la leedahay waddamada ay ka mid yihiin waxa weeyaan Masar, Suudaan, sidoo kale iyo waxa weeyaan Nairobi, culimo badan ay kaga xidhan yihiin. Waxay mar walba ku dadaali doontaa, sida imika ka dhacday oo kale, inay culimada tababarada muctamidiinta ee dadka tababara inay uga yeedho waddamada dibadda, si ay markaa waddanka u keento, ay markaa tababaro heerkoogu sarreeyan markaa u qaabayso. Waxay ka dhalatay baahi badan oo ka jirta goobaha waxbarasho, diin iyo maadiba leh, in la helo macallin tayeysan oo quality leh oo markaa dadka markaa iyo ilmaha iyo waxbarashada dalkaba kor u qaada.
Waxaa runtii farxad noo ah haddii aanu nahay bahdii dhaqanka, sidii Suldaan Cumarba halkan uu ka sheegay, in barnaamijkii halkan lagu qabtay maalmahanba socday inaanu kasoo qayb gallo xafladda qiimaha leh ee intaasoo culimo madaariistii iyo macaahiddii madax ka ahi, maamulayaal iyo macallimiin ka ahi ay ka faa'iidaysteen, maantana ay goobjoog u yihiin sheekha qiimaha leh ee dee qoraaga weynaa ee caalam islaam oo dhan magaciisii iyo milgihiisi iyo maamuuskiisaba laga garanayo, inaynu maanta halkan kusii sagootinno farxad iyo fursad bay noo tahay. Waa uga mahad celinaynaa Cabdiwaasic Yuusuf Alamagan, guddoomiyaha jaamacaddan, oo martiqaadkan noo sameeyey. Macallimiinta iyo maamulka kalena waa uga mahad celinaynaa, culimaa udiinkana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hadalkii waxay la tahay waa iska gebagabo. Wax lagu farxo oo lagu faano oo qiimo la ah maanta halkaynu marayno aqoonta diineed dalkaynu halku ka marayo, shay aada iyo aad iyo aad runtii u qiimo badan weeye.
Dhawaada, aada iyo aadna waad u mahadsantihiin tababarka qiimaha leh eed maa taqaanaaya Sheekh Mustafa Junti aanu ku sayootinayno oo run ahaantii noo yimiday. Marka koowaad waxaan aada iyo aad halkan uga mahad celinayaa akademiyadda Almanaar oo run ahaantii iyada la-aanteed waxaanima ayna suuro gelayn, oo iyaguna noola yimiday oo noo soo bandhigay oo nagu yiri sheekhaasaanu wadnaa oo sidaas iyo sidaasa.
Marka bal miyaad ka qayb qaadan kartaan si aanu u soo dhoweyno sheekha oo casuumad rasmiya aanu ugu dirno? Dabadeeto waxaa dhacday waqti dambe, weliba habeennimo ah, ayuu Sheekh Kamaal Cabdiraxmaan ila soo hadlay. Dabeed wuxuu igu yidhi, guddoomiye, arrinkaasaa jira. Dabeed waxaan ku yidhi, beritoolo subaxda ayaanu warqadii invitationka ee casuumadda aanu u qoraynaa, beritoole kaale insha Allah. Sidii baanu ugu qornay, sidii insha Allah sheekhuna uu ku yimiday. Run ahaantii waxaa iiga muuqata in badan mataqaanaaye macadada iyo madaarista aad baa loo dhaliilayay, oo waxaa la lahaa tababara ma qaataan, ma maalgeliyaan macallimiintooda. Laakiin maanta halkaa waxaa ka caddaatay inay jaamacadihii maadiga ahaa inay kor ay u dhaafeen.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.